Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga igu ah, aad baan ina salaamahayaa. Waa anigi Umu Micaad ayaan iin soo laabtay. Maanta waxaad igu ogeedeen nadaafada guriga, shaambooyinka iyo madaxa kii waxaas aad igu ogeedeen. Hadda maanta waxaan iin wadaa nafaqo wejigaaga oo waxtar leh oo kushkush kaa dhigayso ayaan iin wadaa. Walaalaheyga, haddaad igu cusub tihiin, subscribe ii saara, share ii share gareeya, like-gana saara, commentina kasoo baxsado. Haddii aad horaan ila joogtayna, like-ada saar, commentigana kasoo bixi, gambaleelkana ha kuu furnaado saad u aragto fiidiyoyaasha kale cusub aan soo geliyo oo qofku daawashada ugu horeysa aad ku noqotid. Gambaleelka taabo. Marka maanta waxaan idin sitaa nafaqo waxtar leh, wejigaagana dhalo kaaga dhigayso oona kushkush kaaga dhigaysa. Aad baad uga heli doontaan nafaqadan. Waxaan hubaa in aad faa'iido moogaane khasaare aad ka heleynin, waad ka faa'iideysaan. Waayo bahashaan aniga isticmaalayay one year, waa wax aniga aan soo baraaweeyey ilaa muddo sanad ah, waxtarkeeda aan soo arkay waaye. Idinkana ila daawdo. Bahashaaneyta saa u malaysaan ma ahan, walaalaheyga. Nafaqooyinka maanta wax maanta chemical waxaa ku dhaamo waxyaabaha ya organic ah aa gurigaada ku samaysatid. Marka walaalayaalow, saa u jeedaan ayadoo diyaarsan waatana. Maxaan ku habeeyey, saan u habeeyey, bal ila arkaa. Baashan waa waxyaabo maanta waxaan ka sameeyey. Waa xulbad, afar shay waaye. Mid waa xulbad, waa caano, rose water iyo vitamin C kaniim capsule waaye. Marka xulbada sideedaba waxtarkeeda ninkii og waaba ogyahay, ninkaan ogeenna ayin kaga faa'iideeya. Xulbada wejiga waxay ka dhigtaa, way kuu cayilini, waxayna kuu siini wejiga tight ay kaaga dhigaysaa. Wejigaaga hadduu soo kudkududnaa, wejiga way kuu fidinaysaa. Caanahana fitamiin waaye. Markaad cabtid fitamiinka saad ugu heshid ayaad markaad marsatidna aada ugu helaysaa. Wax kana kala ujeedidna waa vitamin C ka in sheegay, waa kana kan caagadan ku jiro guduudka ah waaya. Kaasna waxaa waaye vitamin C, jirkaaga aad buu ugu fiican yahay. Waayo nafaqada wax la cuno iyo wax jirka la marsado unbaa laga dhigaa. Walaahi gabar haddaad tahay yaa wejigaaga aad baad uga helaysaa. Walaahi bilaahi, xaajiga waxaa waay waxyaabaha xaajiga lagu qanci waaye, wejigaaga dhadhalaalkaaga dhigaayo. Maanta minyara qoftii waxaa marsatay minyaro looma raadinaayo. Yaa waxaa minyaro xaggaada banaanka iska saartay abaayo. Nafaqooyinkaaneyd aan ka faa'iidaysana. Tii gabaraa way marsan kartaa, mar waa marsan kartaa, yaa sodahaa marsan karto. Marka walaalayaalow, anagoo gurigeena joogno, xulbad maanta gurigaaga hadday ku oolin, deriskaaba ka helaysaaba. Yaa weynaa caanahana gasac gasac u yaalaa guryaha. Vitamin C-ga le waay, vitamin C-gaasna waa inaad doonatid waay. Rose waterka muxuu taraa waay? Rose waterka wejiga wuxuu ka dhigaa bright, caddeynuu ku siiyaa. Haddana wejigan wuxuu kaaga dhigaa underage. Marka gabdho yaryar oo waxaad arkaysaa da-dooda yar, wejigoodana waxaa waayo old face qabaan. Marka walaalayaalow, stresska badanaana keeno waxaasayto inaan stresska aan iska dhaafno wejiyaasheena. Walaalay, under age aan iska dhigno. Yaa dii kalena soomaano abo xaajiga waa tagay, waa tagay, kuma haysta. Yaa naag weji kushkushu raadsanaya, naag weji dhala aa la raadsanaa. Yaa maanta anaga maxaa noo diiday weji kushkush inaan samaysano? Ana inaan wejigeena aan dhalaalsano maxaa noo diida? Waxyaabo fudud waaye oo hadda haddaan suuqa aan aadno oo wax qarash yar naga soo galayo waaye, oon waxtarkeedna Ay badan tahay waay. Marka walaalayaalow, aan faa'iidaysano. Aniga waan faa'iidadeeda waan arkay, idinkana bal faa'iidadeeda ila arka. Umumi dadkii aqaana wayba aqaanaana, dadkaan aqaaninna arkahe. Marka Umu Micaad waxyaabaha iigu soo dirgashay bal ila arka. Videogaana intaa bilaabatid dhexda uga tegin, waayo saan inaa dhahda ma fahmi kartid waxyaabahan isku dardaray, see baan iskugu dardaray. Markaan bedelka aa mistake aa geli lahayd, bahasha iska dhamaysay ilaa end, ayadaaba iska yar, wax yar iska ah, iska dhamaysa, ka faa'id. Markaad faa'idid yaa ila soo xiriir, walaashey, thank you soo dheh. Anigana dhiirigelin xaggiina aan ka helo, saan aan mar walba wax cusub aan ani nafsadeyda la jeclaaday aan iin soo geliyo. Yaa marka adduun unbaa laisku faa'iideeyaa, walaalahayga sharafta leh. Aaqara haddii la taga, ninba naftiis waayo, faa'iido ma jirto. Marka free of charge waaye, iska daa walaale. Subscribe-kun wax weyn dadkuguma haye, dhac iska sii, gambaleelka iska furo. Yaa hala baqiilin walaalay, ha igala baqiilin adoo raalli ah. Marka afartan shay oo yaraanta badan oo waxtarka badan, yaa bal maa ila baraaweysaan. Anigu waan soo baraaway, one year aan soo marsiinay, aan soo marsanay, garantigeeda waan arkay. Idinkana bal garantigeedna ila arka. Maanta guri caano laga weynaa maa jirta? Waa maye. Xulbada maanta meel walbay taasha, xulbad mala weynaa? Waa maye. Waxaa sameynaysaa xulbada muraha, haddaad powderka muraha haddaad helaynin, powdergaa helaysaa, laakiin waxaa kuga fiicanba muraha inaad soo gadatid, aa mashiinkaada aa ku shiidatid, dharrac aa kaaga filanba, intaasaa kugu filan. Marka waxaa sameynaysaa yaa hal qaado oo qaado xataa maba ahanba, a half spoon oo xulbada ah iyo rose water oo hal spoon ah, ma fahantay, iyo caano ayaa kugu filan. Marka intaas haddaad isku dardarsatid, waxaad marsan kartaa 3 days waad marsan kartaa. Fridge haddaad haysatid, fridgekaa gashanaysaa. Fridge haddaa haysanina, rose water wax ku jiro ma halaawayaan, kaama ureyso. Dadaa dhahayaan xulbadu way ureysaa, ma marsan karo. Xulbada rose water haddaa ku durtid, urka adaaba taqaanaba. Marka qaabkan ku sameysanayna ilaa arko. Saxankan soo diyaarsaday, waxaan kusoo shubanayaa half spoon of xulbad ah, saa u jeedaan. Waxaan kusoo darsanayaa hal qaado oo caanaan ku darsanaa. Isku laba qas, isku qas, isku qas, isku qas. Markaad qastid caanaha, marka aniga inay burburkaa noqda lama rabo. Caanahan hal qaado iguma filna, aniga caanahan ku darsanaa, qaado kalaan ku darsanaa ilaa arko. Marka halkaas qaado marka aan ku darsado, waxaa kale aan ku darsanayaa hal qaado oo rose water aan rabaa iyo laba xabo oo kaniin ah. Vitamin C ga in sheega waa kana. Vitamin C ga laba xabaan rabaa inaan ka isticmaalo, asaga dhan mada rabo. Igana raali noqdiyaa, meel mugdiyaan ku jiraa, qaylo darteed qaylaan kasoo cararooyaa. Marka shanqar haddaad maqleysiina raali noqdo, meesha ciyaalaa joogo. Ilaahay ciyaalnimana owlaad la-aynama dhigee. Owlaada qayladooda ayagana waa loo baahan yahay, dhigaha lagu raaxaystaaye. Iska dulqaata haddaa shanqartooda maqleysiin. Marka hadda waxaa waay caanihii iyo labada vitamin C ga ah iyo xulbadii aan isku qasooyaa. Markay si fiican isku ay burburkaa yeelanin baashaaneed, inay si fiican isku dhex gashaa la rabaa, isjijiido oo dhadhareer ay noqoto. Hadiisaan ahayna bes waayo.
Marka waxaan ku darsanayaa hal qaado oo rose water. Rose water lagu sheegay waa kana. Saa ujeedaan, rose water ku qoran. Rose water maxay tartaa waaye? Wejiga waxay kaaga cadeynay kuu siinaysaa, wejigana tight ay kuu siini. Marka waa kana hal qaada aan ku shubanaa, hal qaad bis aan u baahanahay. Halkaas qaada aan si fiican aan isu dhexgelinaa. Marka halkaas qaada si fiican aan isku dhexgelinayaa. Ila arka, codkaygana hadduu yar yahay iga raali noqdo. Marka halkaas qaado waa ujeedaan. Marka si fiican inay isu dhex gashaa la rabaa. Halahaas yaraa ujeedaan waa meeqaa beri aa marinaysaa, yaraantooda iyo isma lahana jirka say wax yar aa ku filanbo. Marka aniga wejigay hadda inama tusi karo, laakiin gacantayaan ku baraaweynaa cilaankaas inuu iga tirtirmaan rabaa aniga. Saa ujeedaan, bahashi way isjijiidi, super glue inaa marsanaysaa malaynaysaaba, say isku jijiidaysa caadi ma ahanbo, way isjijiidaysaa, way isjijiidaysaa. Hadda gacantiiyaan ku baraaweynayaa, gacanta nadiif inay ii noqotaan rabaa. Marka saa ujeedaan baa saasay isku jijiidaysaa, saasay isku jijiidaysaa, caadi ma ahan wallaahi, waa ka heli doontaan. Aniga anaa inku hubo taas, anaa inka hubo. Waxaan iska soo hubinin maba iin soo dhigabo. Markaan soo hubiye aan soo arko unbaan walaalahay ugu faa'iideeyaa. Saana ii jecelahay, idinkana ii soo jeclaaday. Yaa wax guarantee ah aan iin keenaya, wax guarantee ma ahane, waxaan guarantee ahayn iinma keenaayo. Saa ujeedaan, baashi adeeg yar iga noqotay, caanaha ku darsanaya. Baashi inaad xulbada waxaa waaye dhaqsay rigdhaysaa, eeda caano badanay rabtaa, biyo dhan laguma taabanayo, waa rose water iyo caanaha aan kusoo qasay. Saa ujeedaan, fiir hadda, inaba caadi ma ahan see isku dhex gashay, fiir. Waxaaba ku qabani kaal iskala leef laleefoogi, yaa laleefoogi yaa umaleynayaaba, dheerdhereerka bay kasoo daadanoyba, kaal iskala leefaa bi haysaba. Yaa caadi ma ahan. Marka walaalayaalow, iska soo dhis, iska dhis, iska dhis, iska dhiga, iska soo dhisa wejiga. Kush kush inuu noo noqdaa la wejigeena, kush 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 kush. Yaa adoo 10 da' soo dhashaa waxaa la rabaa 15 years in lagu maleeyo. Yaa marka walaalayaalow, waatana xulbada saa ujeedaan, waa walaashiin Umu Micaad. Yaa aa in la soo jeclaatay maanta inay in la soo wadaagto waxyaabaha iyada isku qurxiso oo organic ah. Waa kana, waa hal qaado, haf qaado oo waxay ahayd oo xulbada, hal qaado oo caanahan soo qastay, laba xabo oo hataa caanaha dhan maba ku dhameynin, halahaas yar aan ka isticmaalay, laba xabo oo waxaa waaye vitamin C ah iyo hal qaado oo rose water. Saa ujeedaan, yaa saa ujeedaan. Marka anigu waan ka faa'iiday wallaahi, aad iyo aadaan ugu helay, idinkan igala faa'iido walaalahayga sharafta leh.